Serumtan markaa serum kale aa ku dhex marsanaysid, waxaa yaraanaya facaalkeeda, macnaha waxqabadkeeda oo yaraanaya. Marka waxaa ka fiican oo resultigeeda si dhaqso u arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabad waadi salaamay, soo dhawaada dhammaantiin meelba dunida ka joogtiin. Maanta videogan waxaa waaye qaybta isqurxinta. Waxaa idiin wadaa serum awooda taqaaniin, dhammaantiin aa wada garanaysiin, oo laga yaaba inaa isticmaashiin oo routinekiina ay ku jirto serumtan. Akiid haddii routinekiina ay ku jirin, hadda anaa waxaan kuleeyahay serumtan routiinkaada kusoo dar. Ma fahanteen? Serumtan rabaa maanta inaa idin kala dhigo. Intaa videoga aan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa channelkiina subscribe saarto, haddii hore nala joogtana like-ta aad naga dhisto. Dhammaantiin soo dhawaada, qalfiro kusoo dhawaada. Serumtan waxaan rabaa inaa idin kala sheego waxyaaba ay qabato, sida loo isticmaalo, iyo haddii aad si qaldan u isticmaalsid waxa wejigaada ay ku keeni karto xilliga la isticmaalo, iyo dhammaan informationkeeda oo dhan aan rabaa inaan shafkeeda ka geliyo. Ma fahanteen? Aan ku horreysiina marka serumtan lactic acid waxa ay qabato aan ku hormarino. Lactic acid waxay qabato waxaa kamid ah, awalan, peeling waaye English ahaan, macnaha Soomaali, Carabi ahaan taqshiir waaye, Soomaali ahaanna maqaarka mayidka ahaa oo yacni dhintay ee kaa dejinee, maqaar cusub ee kuu saareysaa wejiga oo nadiif ah. Intaas daraadeed taqshiir ama peeling waaye. Ma fahante waxyaabaha ay qabato? Labo, haaraha, dadka haaraha leh, madmadooga leh, ayadana way ka nadiifinaysaa. Saddex, waxay leedahay whitening ama shining, macnaa cadaan zaa-id maa sida waxyaabaha lasku cadeeya maaha, laakiin waxay ku siinaysaa shining, cadaan qurux badan oo nadiif dhalaal ah ee wejigaaga siinaysaa. Mideeda kale, bahasha markaa marsanaysid wejigaada waxaa ka mamnuuc ah wax kimiyaawi ah inaa marsatid, sida doornada, waxyaabaha lasku cadeeyo waa iska iloobey. Wax lasku hadaa shirkada Ordinary serumyadeeda aa baratidne, wax lasku cadeeyo noloshaada wejigaaga ma ku taabanaysid. Taas anaa ku dhahayo, haddaa shirkadan Ordinary serumyadeeda, vitamin C-yadeeda, yani serumyadeeda aa baratid, nooc walba ahaatay, vitamin C-geedana aada u fiican yahay, aa baratid, wax laysku cadeeyo weligaa ma ku fikiraysa. Xataa haddaa marsan jirto awal aa ku qaldami jirtay, xataa hadda kadib wax laisku cadeeyo wejigaaga ma ku taabanaysid totally. Hadda alaabtaan baratid, wejiga quruxay kaaga dhigaysaa, nadiifay kaaga dhigaysaa. Maqaarka mayidka ahaa, macnaha maqaarka dhintay oo mayidka ahaa, way kaa dejinaysaa. Maqaar dhintay, special dadka daawada iscadeeya marsan jira, wejiga uu ka halaabo kale, way wixii maqaarka dhintay o dhan way ka dejinaya, maqaar kale nadiifa u sameynaysaa, haarahay kaa nadiifinaysaa, maqaarkaaga way adkeynaya. Macnaha maqaarka hadduu maqaar jilcan oo tusaale dadka kiimika isticmaalo iscadeeyo maqaarkooda wuu jilca, soo maahan? Maqaarka jilcay way ku adkeynay, maqaar adagoo nadiifay kaaga dhigee. Almuhiim, bahashaan yacni resultigeeda, faa-iideeda kama sheekeyn karo. Shirkadan serumyadeeda waxaa isticmaalaya muddo 6 bilood ah. Marka aragtid wax la marsado, ama kareena ahaato ama serum ha ahaato, wax saan oo kale loo isticmaalo, marka aragtid, dadka su-aasha ugu horeysa qofka waxa soo geliyay ay weydiiyaan waxaa waaye: "Wejigayga qaleel waaye, dry ahay, ma marsan karaa?" Iyo "Weji saliidaa leeyahay, ma marsan karaa?" Soo maha? Serumta marka qofka wejiga dryga ah iyo qofka wejiga saliida ah labadaba way u fiican tahay oo waa marsan karaa, oo labadaba macnaha way naasibaysaa oo wax dhiba kama soo gaarayo. Waa shiiqal kul. Ma fahateen? Qodobka labaad waxa waaye isticmaalkeeda. Tusaale, aan hadda serumin badana isticmaalaa, ma fahanti? Oo Ordinary ka isticmaalaa, ma fahanteen? Serumada isticmaal waxaa kamid ah sida hyaluronka, sida retinolka, sida niacinamideka, peptide oo ayadana indhaha hoostooda ah, sidoo kale Buffet oo ayadana aa wada taqaaniin oo peptide uu ku jiro aa isticmaalaa. Okay, serumyadaas waa lasku dhex marsan karaa, waa lasku mishimeyn karaa. Tusaale, intaa hyaluron marsado waa ka dul marsan karaa Buffet. Okay, laakiin serumtan markaa marsanaysid, moisturizer bisaa ku marsanaysaa, wax kale ma ku marsanaysid. Habeenka ayada aa marsanaysid waa marsanaysaa, on then moisturizer aa marsanaysaa, fi amaanillah. Macnaha serum kale kuma dhex daraysid. Sida niacinamide oo kale waa lagu dhex dari karaa, laakiin serumtan markaa serum kale aa ku dhex marsanaysid, waxaa yaraanaya facaalkeeda, macnaha waxqabadkeeda oo yaraanaya. Marka waxaa ka fiican oo resultigeeda si dhaqso u arkaysaa inaad wejiga soo nadiifisid, ayada aa marisid, kadibna aa moisturizerka markaas maqaarkaaga naasibo oo macnaha aa ku marsatid. Okay, serumta markaa marsanaysid, saddex dhibic ka badan ma marsan kartid, yani afar afar dhibic aan dhehe, koo, laba, saddex, afar ka badan ha isku badinin. Ha isdhin haddaa isku badisid wax makugu, haddaa isku yarayso wax makugu tareys. Bilcakis, haddaa isku badisid xasaasiya kugu kicinaysaa, special dadka xasaaska oo xasaasiyada qabo, xasaasiya kicina haddii aa isku badisid. So marka afar dhibic ka badan wejigaada gaarsii kuna daliig markaa marsatid. Okay, kadibna waxaa ka dulmarsanaysaa moisturizer oo laakiin Caraf aan lahayn, wax caraf kale, yani wax caraf dhan aan lahayn aa ka dulmarsanay markaa marsanaysid lactic acid, ma fahamte? Aniga marka kareenka aan ku isticmaalo waa kareenkaas oo La Roche ah, oo gadgaduudka iyo dadka xasaasiyada qabo. Caraf dhan ma lahan, waxba ma lahan, ma gadgaduudanaysid. Wejigaa wuu shotsi gareena, macnaha wuu ilaalinaa inay gadgaduudto, inuu xasaasiya ku kaco, inuu macnaha ani maadaama dadka xasaasiyada qaba aan ahay, kareenkaas marka ani caraf ma lahan, waxba ma lahan. Daas waay marka maadaama lactic acid qofka isticmaalayo loo baahan yahay inuu kareen aan caraf lahayn uu ka dulmarsado, daas waay kareenkan u isticmaalaa. Horaan u isticmaali jiray, markaa lactic acid bilaaban waa ku isticmaalaa, ma fahanteen? Soo marka isticmaalka hadaa qaldi bahashaan, laakiin ayadaa problem u keenaysa wejigaada. Waa inaa isticmaalka aada qaldin, waa inaa wejiga nadiifisaa marka hore, waa inaa afar dhinac wejiga aga gaarsiisaa, waa inaa kareen bilaa carafan aa ka dulmarsataa. Laakiin resultigeeda waxaa ku arkaysaa hal isbuuc. Mideeda kale, markaad cusub tahay oo yani first one aad tahay, waa inaa marsataa isbuuci saddex laba mar, haddana isbuuca kale, haddana isbuuci saddex mar. Waa intuu wejigaada la qabsanayo. Waxaa la rabaa intuu wejigaada la qabsanayo inaa isbuuca koobaad laba mar marsataa, haddana isbuuca labaad saddex mar marsataa. Intuu wejigaada la qabsanayo aa kala fogfogeysa, aa habeen kasta aada marsanin si wejiga oo la qabsado. Liano bahashan waxyaabaha ay qabato waxaa kamid ah taqshiir waaye ama peeling waaye saa u taqaanid, ama macnaha maqaarkii meyidka ah ay kaa dejinaysaa, maqaar nadiif oo cusub ay wejigaaga saaraysaa. Soo marka taqshiir waaye carabi ahaan, English waxaa weynaa peeling inuu yahay, laakiin Soomaali ahaan maqaarka meyidkay kaa dejinay, maqaar cusub ayna ku saareen. Saas daraadeed waa inuu wejigaada la qabsadaa. Marka maadaama ay taqshiir tahay, wala isbuuci laba mar, haddana mar kale isbuuci saddex mar, tartartiib inta oo la qabsanaya aa wejiga u bartaa, ma fahanteen? Wax aada u weyna wejiga iska bedelay 6dii bilood oo shirkadan aan ku jiro aan isticmaalayo, wejigayga isbedel weyna ka dareemay. Laakiin normal ahaan waxaa la dhahaa 6 bilood ilaa iyo sanad aa lagu dareemaa resultigeeda. Aniga hadda lix ka badana ku jira umaleynaa, sababtoo aad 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 u faa-iido badan ooga arkay. Serumta bas ma isticmaalo, serum badan isticmaalsa haddaa idin sheegayay, oo aniga aan ii ah skincare ka samaystaa. Habeenkii qeybaa sameeyaa, subaxii qeybaa ku samaystaa. Sidoo kale habeenkii markaa sameynayo hal routine uma sameeyo, hal skincare uma sameeyo wejigeyga, habeen kasta mida u sameeyaa, ma fahant? Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa skincareka subax, waa idinla soo wadaagi doonaa waxaa marsado. Sidoo kale kan habeenka waa idinla soo wadaagi doonaa. Serumyada ii yaalo dhanne hal hal ay kugu soo sharixi doonaa sida kan oo kale, ma fahanteen? Iska ilaali inaa wax badan ku isticmaashid oo wejiga ka buuxisid. Iska ilaali, dhibay kuu keeni kartaa, xasaasiya kuu keeni kartaa, weji cuncunay kuu keeni kartaa. Iyadaa problem, iyadoo faa-iida aa ka raadinaysid, haddaa si khaldan u isticmaashid, ayadaa problem kuu keeni karta. Soo marka afar dhibic ka badan ha isticmaalin. Sidoo kale moisturizer ama kareen caraf leh ha ka dulmarsanin. Markaa marsatid, qasaba inaad kareenka dulmarsatid, laan kareenka ha ahaado kareen aan caraf lahayn. Sida hadaa idina wadaago idiin soo sheegay, labadaadana inta idiin soo saaraa, ma fahateen? Soo marka sidoo kale wejiga waa nadiifisaa intaad isticmaali ka hor. Wejiga dhaq, nadiifi, marso ayada marso. Sidoo kale marka ayada marsanaysid, serum kale ha ku dhex darin. Anaa hadda skincarada kale aan sameeyo, markaa marsanayo labadaba serum u sameeyaa, laakiin tan marka habeenka tan marsanayo labadan bis aa sameeyaa. Habeenka tan skincareki habeenka aan uma sameysana wejiga, wejigaa soo nadiifiya, kanaa marsadaa, kadibna kanaa marsadaa, waa sixda, ma fahateen? Soo marka habeenka ayada marsanaysid, serum kale ku dhex darin. Serumyada aniga isticmaalo oo dhan waa serumyada haaraha madmadooga leh, whitening oo dabiiciga isiinayo, wejiga shining ku siinayo, qurux dhalaal, qurux normal ku siinayo, dabiici ah. Sababtoo wax kala marsado, shirkadan kareenkeeda iyo shirkadan serumyadeeda bisaa marsadaa. Wax laisku cadeeyo kala gooni ima marsado. That's why haara yar yaroo madooba uurka, yani markaa uurka yeesho, iga soo baxano waa lahaa, oo hadda iga qafiifay. Walaa hadda wejiga aragta haarahaas ma arkaysid lahaa. That's why serumyada kulli guriga ii yaalla oo dhan waa kuwa yani haaraha iyo madmadooga whitening dabiici isiinaayo, shiny, qurux dhalaala isiinaayo waayo, ma fahateen? Marka that's why routineka iyo habeenkiiba yaa u sameeyaa shirkadan serumyadeeda usoo socday, waa soo xushay, waa soo doortay. Soo marka idinkan waa idinka daba geen doonaa insha Allah. Baryahan YouTube-kay qeyb isqurxinta kusoo dari doonaa. Baryahan qeyb isqurxinta iga shidan tahay, ma fahanteen? Waxaa idinka dabageeni doonaa shirkadan, idinka dabageeni doonaa, waxaa idinka dabageynaa serumyadeeda. Sidoo kale waxaa idinka dabageynaa vitamin C-geeda oo best ah, oo ku darsan yahay alpha arbutin aa ku jira vitamin C-geeda. Vitamin C anaa isticmaalo oo madmadooga iyo haaraha dhan hal mar saas kaaga leefayo, ma fahant? Shirkada waan raqiis, serumyada waa raqiis, waa 10 euro.
Waxa u badan €25 oo serumta vitamin C hadda adin sheegayo. Vitamin C gaas waa vitamin C iyo alpha arbutin isku jir waaye. Wejiga haaraha dhan, waxa dhan madmadooga, halowga ku saaran maqaarka mayidka wuu kaa dejinaa, ma fahan? Marka insha Allah waxaad ka dabageen doonaa Ordinary iyo serumadeeda, ma fahanteen? Marka saxaabi, waxaad ii rajeynayaa kheyr. Haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biir, naga mid noqo. Waxaa kaa codsanayaa subscribe inaa iska taabatid. Haddaa hore noola joogtayna, qeybta suulka naga dhis, ma fahanteen? Intaa video lamada kulmi doono, waxaad leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.